Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 11aad ee taxanaheenii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, anigana ay dhiirigelin igu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Waxaa inoo bilaabmaya cutubkii saddexaad. Waa 21kii Oktoobar, waa sanad guuradii dhalashada kacaanka. Nageeye oo 4 bilood Xamar joogay waxa uu daawashay u tegey fagaaraha dabaaldega. Weligii run iyo riyo toonna kumuu arag quwad ciidan oo intaa tiro leeg iyo qalab dagaal oo sidaa u culus. Waa duni yaab leh oo ku cusub. Gaardiga iyo durbaanku wadnihiisa ayay gilgileen, jibbo iyo qiiro aad u badan ayayna ku abuureen. Wuxuu hareeraha ku arkay dumar mashxaradaya, marna ooyaya, wadaaddo ducaynaya iyo rag dhididka qiiradu dharka iyo dhafoorkaba ay qooyeen. Tol iyo towraad mid ay ahaataba, Soomaaligu cidda uu ku abtirsadaa ma jirto wax uu ka jecel yahay xoogga dagaalka. Cilmi, dhaqaale iyo wax kale toonna ma daneeyo. Dadka meesha jooga badankoodu quud maalmeedkooda ma soo qabtaan, laakiin maanta ma jiraan faan iyo isla weyne u dhimani. Ingiriis iyo Talyaani casar soo lama rarin. Xabashi, Kenya iyo Faransiis dhulka ay haystaan inay hurdo macaan ku seexdaan soo lagama xaaraantinimaynin. Haddaba aakhira meel la taga leh. Nageeye maalintaa isagoo aan goobtii ka dhaqaaqin ayuu goostay inuu askari noqdo. Geerashkii uu farsamada ka baran jiray baryahan waxaa ka soo gala shilimo u badan bakshiish ay siiyaan dadka baabuurta looga shaqeeyaa. Noloshiisu ha iska liidato ee Rooble wuu ka xoroobay. Run ahaantiina iskumay fiicnayn, inta badanna ismamay arki jirin, laakiin taladaa ku dhalatay inuu ku wargeliyo ayay la noqotay. Fiidkii ayuu guriga ugu tegey, waxa uuna ku yidhi, waxa aan goostay inaan militariga ku biiro. Oo se lagama yaabo in lagu raadiyo, ayuu ku yidhi. Waxa uu Nageeye ku jawaabay, maruun baan dhiman lahaa. Waxaa jiray sharci uu kacaanku la yimid oo ahaa qofkii qof dila in loo dilo. Taas darteed Rooble aad ayuu uga welwel qabay qoyskii uu Goodir ka dhintay inay dacwoodaan. Markii uu sheegay inuu askari noqonayana wuu la yaabay, wuxuuna u arkay nin wadkiisii galay oo mowdka u gacan haadinayo. Nageeye isaguba arrintaas uu ka fakeray, laakiin meesha uu dilka ka geystay oo miyi fog ahayd iyo arrinta oo uu ogaa in xeer dhaqameed lagu dhammeeyey dartood, baqdinta uu Rooble ka digayaa isaga waa ay ku yarayd. Raaga iyo Leyla habeenka markii ay maqleen Nageeye oo ciidanka qalabka sida ku biiraya aad ayay ula yaabeen. Waxay ahayd mar ay si dhab ah u ogaadeen Nageeye inuu yahay gacan ku dhiigle. Ciidankana waxay u haysteen dad xumaaha oo dhan ka dhowrsan. Taa iska daaya, waxa ay la yaabeen sida uu qof qaadka cunaa oo sigaarka cabbaa ciidan u noqon karo. Nageeye isaguna markiiba taladaa meelmarinteeda ayuu u tabaabushaystay. Barashadii farsamadana deg deg ayuu faraha uga qaaday. Si uu wehel uga dhigto ayuu Diiriye askarinimada ku qalqaali, laakiin kuma uu guulaysan. Shaqada baabuurta ayuu u hanweynaa Diiriye. Nageeye wuxuu iska diiwaan geliyey militariga oo ka mid noqoshadiisa wakhtigaas iridaha loo ballaqay. Berigaas waxaa socotay ciidamayntii ugu badnayd taariikhda Soomaaliya oo ay sabab u ahaayeen askartii talada dalka maroorsatay iyo isu diyaarinta halgankii lagu heshiiyey in Soomaalida maqan lagu soo xerigeliyo. Darxumaha ku koro wuxuu se ahaa labalafood dherar iyo dhumuc u dhashay. Weydna ha iska ahaadee, noloshii adkeyd ee Damalweyn naftiisa iyo jidhkiisaba waxa ay ka soo dhigtay suun maas ah. Wuxuu u ekaa qof sidiisaba askarinimo loo abuuray. Sidaas darteed tababarku isaga run ahaantii kuma u adkayn sida ay ragga kale had iyo goor ay uga cabanayeen. Laakiin saddexdii cisho ugu horreeyey waxay lahaayeen hawl gaara. Maalinkii uu tababarku bilowday, galabtii ka horreysay ayuu Nageeye xero ciidan oo Xamar dibadda ka ah iska xaadiriyey. Subaxdii xigtay ciidanka cusbaa inta darees loo qaybiyey ayaa barxaddii xerada lagu soo safay, loona bilaabay tababar cadaab u eg. Saraakiil wada xanaaqsan oo canaan iyo qaylo badan, marmarka qaarkoodna gacanqaad weheliyo ayaa ciidanka majaraha u qabtay. Maalintii koowaad waxaa la qabtay shaqo adag oo lagu dejinayey laguna kala hagaajinayay sariiro iyo qalab kale oo beryaha xerada laga soo buuxiyey. Gaardi, orod iyo jimicsi adag ayaa dhowrkii cisho ee ku xigay midba mid looga gudbaayey. Maalmahaas Nageeye sida ragga kale ayuu marka wakhtiga hurdada la gaadho isagoo oo wada damqanaya sidii wax dhintay sariirta ku dhici jiray kuna hambaaburi jiray subaxdii xigta qaylada iyo siidhiga saraakiisha. Laakiin markiiba uu la qabsaday, isagoo istusay askarinimadu inay tahay shaqo raganimo iyo sharaf leh. Ilaa carruurnimadii hamigiisa ugu weyni waxa uu ahaa inuu noqdo nin adag oo laga boqo, taasina inay maanta ugu dhowdahay ayuu dareemay. Garoonka hanfiga iyo basaaska badan marka uu gaardiga isdaba marayo ee ay qorraxdu dunida shiilayso, dhididkuna dhulka u dhaco ee uu ninka jilicsanay beer caddaado, Nageeye wuxuu isagu ku fekeri jiray ragga kale oo dhammi haddii ay mid mid u daataan inuu yahay ama noqon karo ka ugu dambeeya ee awood iyo adkaysi u leh inuu sii noolaado. Talabada gaardiga marka uu kabta sida xoogga leh dhulka ugu dhufanayo waxay ula mid ahayd isaga oo reer Damalweyn madaxa kaga wada tumanaya. Runtii marar badan ayuu cagtiisa culus oo dhulka ku sii socoto dareemay inay afka kaga dhacayso mid ka mid ah raggii Damalweyn ee marka uu tabarta darnaa ku wiirsan jiray, gaar ahaan Aw Faarax Iyo odaygii xumaa ee intuu saqda dhexe amar ku soo guureeyo hurdada ku bakhtiisan jiray. Cagtu marka aad kor u qaadid biyo shub ha yeelato, cidhibtuna iyada oo kaynaansan dhulka ha cuskato. Sida gabadh tamashile ah ma aha raadkaagu inuu muuqan waayo, ee waa inuu sidii faal libaax muddo dheer dhulka ku sii qodnaado. Shaqadaadu waa dil, diintaadu waa amar qaadasho, hoygaagu waa gaajo iyo harraad, sadkaaguna waa siifadda baaruudda. Waxaa lagaa doonayaa ciidanka Afrika ugu guunsan in sida cawsha aad u eriyato oo aad boqor libaax sheegtay sidii ri irmaan dhegta soo qabatid. Taasina kuuma fududa haddii aad tahay nin jilicsan. Sidaas ayuu sarkaalka xeradu u qaylin jiray. Nagaye hadalkaa wuxuu ka heli jiray dhiirigelin aan mid ka weyni jirin. Kamanay ahayn xabashi nacayb iyo waddaniyad midna, sidii ay dadku beriga u badnaayeen, laakiin naftiisa cuqdad iyo aarsi ka buuxay ayay xaaladani dheef ugu ahayd. Dhanka kalena qiimo inuu yeelan karo aanu weligii ka fekerin ayuu dareemay. Aqoonta uu tababarka ka kororsaday may ahayn oo keliya ta ciidanka, ee waxa uu bartay adduun iyo nolol dhan oo ka daahnayd. Wuxuu bartay akhriska iyo qorista far Soomaalida oo markaa cusbayd. Wuxuu wax ka bartay taariikhda iyo juqraafiga Soomaaliya oo barobagando iyo been lagu iidaamay. Waxaa loo sheegay sida ay sohdimaha Soomaaliya ku dhismeen iyo inay tusaale u tahay cadaawadda gumaysiga iyo imbiraaliyadda. Wuxuu bartay inay jiraan gumaysi cad iyo mid madow oo Soomaalida u midoobay. Waxaa loo sheegay dowladnimadii lixdankii inay ahayd maqaarsaar dadka iyo dalka lagu maamuli jiray, kacaankuna u dhashay qarannimo buuxda iyo midnimo ay Soomaalidu yeelato inuu xaqiijiyo. Waxaa la tusaaleeyey sida uu kacaanku u eriyey imbiraaliyaddii, gacansaarkana ula yeeshay bulshooyinka horsocodka ah. Madaxweynaha oo gabagabayntii tababarka ka soo qayb galay ayaa xamaasadda Negeeye cirka ku sii shareeray. Madaxweynuhu markii uu ciidanka salaan sharaf ka qaatay ayuu jeediyey khudbad dheer oo aan ahayn wax cusub ee uu sidii hadal cajalad ka duuban munaasabad walba uu ku soo celcelin jiray. Jaalayaal, xilka aad qaadeen waa mid culus oo idinka baahan adkaysi, kacaannimo iyo karti dheeraad ah. Waa mid idinka baahan nafhurid iyo inaad u hiilisaan kacaanka ka horumarsan waalidkiin iyo walaalihiin. In aydan u nixin kacaandiid. Kacaanku waxa uu u dhashay xakamaynta xaaraan cunka, burburinta eexda, qabiilka iyo qaraabakiilka. Wuxuu u dhashay kacaanku sinaanta iyo daryeelka danyarta. Idinka ayuu idiin dhashay. Askartu waxay ka timaadaa dabaqadda ugu liidata ee bulshada. Midhaha kacaanka cidda gura doontaa waa cidda maanta dulinka ka ilaalisa. Mana ilaawi doono cidda abaal u gasha ee abaal u dhigata jaalayaal. Waxaasoo dhan Nageeye wuu rumaystay. Waxaase kaga sii darnaa dareenkiisana raad qoto dheer ayay ku reebtay. Markii uu madaxweynuhu sheegay isaguba inuu maalin goobtan oo kale taagnaa oo tababar dhammaysanayay, maantana halgan adag iyo wakhti dheer kadib uu yahay aabbaha ummadda iyo hogaamiyaha kacaanka. Nageye intaa wuxuu dhegaysanayaa dhafoorada odayga oo uu ka arkayay dhirbaaxooyinkii kulkululaa ee wakhtiga iyo darajada garbaha kaga taxan oo u muuqata dhirbaaxooyinkaas nabsibaxoodii. Ilbiriqsigaa waxaa ku abuurantay riyo fog. Wuxuu goostay inuu sarkaal noqdo. Maalintii tababarku dhammaaday, saddex askari oo isagu ka mid yahay ayaa alifkii ugu horreeyey qaatay, kaas oo ay ku mutaysteen shiish wanaagga iyo adkaysiga. Alifkaasi Nageye waxa uu cagta u saaray sallaankii koowaad jaranjaro dheer oo uu fanashadeeda u guntaday. Isagoo waxaasoo dhan maanka ku qaatay, markii tababarku u dhammaaday wuxuu ahaa qof kale. Aad ayuu u xamaasadaysnaa, aad ayaanu u xanaaqsanaa, aad ayuuna ula yaabanaa waxa Soomaalida qaarkood ka dhigay maanlaawayaal aan kacaanka siinin abaalkii uu ka mudnaa. Wuxuu fahmi waayey shaydaanka madaxa kaga jira rag uu abtigii Rooble ka mid yahay, kuwaas oo uu maqli jiray iyaga oo xan iyo xumaan ka sheegaya saraakiisha sare ee kacaanka. Marar badan ayuu maqlay iyaga oo si yasid leh ugu kaftamaya: ma askar baa siyaasad wax ka taqaan? Dalkan waxay moodayaan xero military, hanti wadaaggan ay nagu wereeriyaan xagee bay horta ka soo bowsadeen? Isagoo sidaa u fakaraya oo dareyskii ciidanka gashan, cududahana alif cadi kaga suntan yahay, oo sidii ilmo dharkii ciidda loo geliyey cagaha carrada ka ilaashanaya, ayuu maalin reer abtigii soo booqday. Markii muuqiisa la arkay ayay dariskii ku soo xoomeen oo sidii nin aroos ah mashxarad iyo sacab ku gelbiyeen. Inkasta oo uu ogaa in aanay ahayn jacayl isaga ahaan loo qabo ee ay tahay qadarin ciidanka oo dhan loo hayo, haddana isla weyni aad u badan ayuu dareemay. Waxay ka mid ahayd waxyaalihii shaqada siiba jeclaysiiyey. Markii uu tababarku dhammaaday ciidankaa waa la kala firdhiyey, qayb kastana gobol gaara ayaa la geeyey. Dhowr isagu ku jiro waxaa laga shaqo geliyey gaas fadhigiisu ahaa Baydhaba. Xerada Nageye lagu qoray inkastoo aanay ahayn meel xiise badan, maalin walbana ay u ekayd tii tagtayuun, haddana way ka duwaneed noloshii dhibta badnayd ee tababarka, tii uskaga ahayd ee geerashka iyo tii darxumada badnayd ee damarweyn intaba. Wuxuu yeeshay mushahar uu isku hallayn karo, wuxuuna dareemay inuu taagan yahay meel uu dhismaha mustaqbalkiisa ka ambaqaadi karo. Madaxweynuhu mar buu alifle ahaa, waddada yari taweyn ayay kugu ridaa ayuu isxasuusin jiray. Baydhabo waxaa ku taalay shaneemo lagu dhigo filimaan af Talyaani ku hadla, kaas oo aanay dadka badankoodu wax badan amaba waxbaba ka fahmi jirin, haddana habeen walba laga buuxi jiray. Mushkiladda af Talyaaniga waxaa lagaga lednaa filimada halkaa lagu daawadaa waxa ay u badnaayeen dagaal iyo fardooley Maraykan ah.
Waxay kale oo Baydhabo ka mid ahayd magaalooyinka lagaga tala galo hobolada Waaberi marka ay sidaan riwaayadahooda la jecel yahay. Riwaayadaha ayuu Nageeye filimada ka jeclaa, waayo waxa ay ka hadli jireen nolol uu fahmayo. Xiisaha ay magaaladu yeelan lahayd niman uu Nageeye ku jiro waxaa ka carqaladeeyey aqoon la'aanta lahjadda mayga, taas oo aanay barashadeeda wax dadaal ah saarin. Waxay yeeseen dhaqan hooseedka iyo lahjadda bulshada, waxayna si xaqiraad leh u yidhaaheen: "War waatii sayidku hore u sheegayoo afmamaygu af muslin iyo af gaal midna maaha." Laakiin askartii lahjaddaa baratay markiiba waxa ay noqdeen reer Baydhaba. Qaarkoodna waxa ay barteen ama guursadeenba gabdhihii magaalada. Nageeye isaga oo 2 bilood Baydhabo jooga, goor galab ah oo xerada Turub ku ciyaarayo ayaa loo sheegay inay qof dumar ahi dibadda ku sugayso. Xasuusta kumuu haynin gabadh soo booqan karta. Sidaas darteed intuu albaabka weyn ee xerada ku sii socday wuxuu ka fekerayey tay noqon karto. Markii uu dibadda u soo baxay waxa uu arkay haweeney geed hoos fadhida. Ilmo yar ayay dhabta ku haysataa. Wejigeeda diif ayaa ka muuqata, laakiin ma garan waayi karo, waayo waa Amran. Damarweyn ha necbaado, laakiin muu ilaawin. Gaar ahaan hooyadii iyo Amran labadaba joogto ayuu uga fekeri jiray. Hadee goor waa uu maleeyaa ka uu noqon karo ninka Amran ka dhaxlay ee habeen walba marka tuulada laga seexdo mutulkii xumaa kula xisaabtama. Haddii uu Xamar tago, cid Damarweyn ka timid wuu la kulmi lahaa, ha yeeshee Baydhabo cidna kulama kulmi karo. "Aad ayaad isu beddeshay," ayay ku tiri markii ay isbariidiyeen. "Waad sii kortay, shaarbo weyn baanad la baxday. Qudhaadu waad isbeddeshay, waad caatowday," buu ku yidhi isaguna. "Wakhtiga ayaa caata iska ahaa," ayay tidhi oo ilmihii inta ay kor u soo qaaday sida muraayadda Nageeye wejiga ugaga beegtay. "Waxyaalo badan baa isbedelay. Ninkan yarina isbeddelka ayuu ka mid yahay ee bal isbarta." Nageeye waxa uu eegay ilmihii oo ahaa qof weli aad u yar oo laba indhood oo aan ilbiniqsanaynin ku soo fiirinaya. Wuu maleeyey waxa ay soo wado. Isaga oo dhidisan, neefsano dirqi kaga soo baxayso, ayuu si dareen ka buuxo Amran ugu dheegagay. Intii aan wax hadal ah ka soo bixin ayay u raacisay: "Waxaan u bixiyey Kaliil. Laba sababoodba waan ugu bixiyey. Waa mare waxa uu dhashay Kaliil, waa marka labaade waxa uu ibaday kulayl, rafaad badan baana ku keliyeystay. Waad ogtahay dadku sida ay u arxan daran yihiin marka ay gabadh aan nin lahayni uur yeelato. Waan fahmayaa," ayuu ugu garaabay. Waa markii koowaad intii ay dhibaatada la kulantay ee ay maqasho cod u garaawa. Ilin ku gaaxatay ayaana kadis uga soo qubatay. "Xaaladda aan ku umulay Ilaahay unbaa fahmi kara. Dhib kastaba aan ka soo maree, faan ayay ii ahayd inaad aabbihii tahay," ayay u sii raacisay. "Laakiin xaq ma u leeyahay inaan ku idhaahdo nin kasta oo kale ayaa Kaliil aabba u ahaan kara?" Si naxdin leh ayay Nageeye eegmada ugula booday. Ilmadii dhabarka qulqulaysay ayay garbasaarta deg deg iskaga masaxday. Dabadeed si calool adayg leh ayay ugu tidhi: "Cay kumaan soo doonan ee waxaan kuugu imi inaynu inankeenna wada korsanno, waayo waadigii guur ii ballan qaaday, waanan ku aamine. Haddii aad doontid cay u qaado, laakiin weydiinta xaq ma u leeyahay baan kuuri horta?" ayuu weydiiyey. "Uma lihid," bay tidhi. "Maxaad ugu lahaanaysaa? Waa ayandar haddii aad soo aragtid inaad aabba noqon karin. Maadaan doonin inaad aabba noqotid?" Cabbaar ayay kala aamuseen oo dhulka xarxariiqeen, nabaro xanuun lehna ku jeexjeexeen. Mar dambe ayuu Nageeye madaxa kor u soo qaaday. Qorigii uu dhulka ku xayuuq ayuu sidii uu cadow ku dhufanayo hortiisa xoog ugu muujiyey. Cir buluuga oo aan caad lagu ogeyn, cadceedduna galbeed uga hoobatay ayuu indhaha marmariyey. Xasuus yar jiidatay ayuu maskaxda ka saaray. Kaliil oo Amran dhabta u saaran ayuu wejigiisa eegmo ugu noqday, isaga oo malaha ka daydayaya meel uu isaga ama raggii kale ee reer Damarweyn midkood uga ekaan karo. Wuxuuse ahaa dhaylo aan weli qaab yeelan oo aan la qiyaasi karin. Wuxuu ka fekeray Amran inay si kale u aragto. Iyada eegmada dambe ee Nageeyey waxa ay gelisay rajo. Codka niyaddiisa ka guuxaya laakiin aan afkiisa ka soo bixin si fiican ayay u garatay. Waa inay taqaano qofaad taqaanana haddii uu seexdo oo soo tooso waa isla isagii uun. Sidii ay hal maqaar diidaysa ku godlayso ayay mar kale Kaliil kor u soo qaaday oo tidhi: "Bal muraayaddaas ku eeg. Waa kaase miyaan la moodin adiga lagaa soo jeexay? Dhagahaasi miyaanay kuwaagii ahayn?" Waa runteed. Yarka dhegihiisu waxay ku dhow yihiin inay dhakada kor u dhaafaan. Laakiin waa kuma ninka reer Damarweyn ah ee aan dhego waaweyn lahayn, ayuu ka fekeray. Aw Faarax iyo Haybe iyaguba ma cid baa ka dhego dhaadheereed riyaadhahen? Taasi sifa ay reer Damarweyn oo dhammi ka sinaayeen sooma noqon karto. "Sidee baad ku soo ogaatay inaan Baydhabo joogo?" ayuu weydiiyey. "Intii aan Damarweyn joogay ayaan xan ku maqlay inaad Xamar timid. Abtigaana Xamar waan ku ogaa. Si gobonnimo leh ayay reer Roble ii qaabileen. Saddexdii habeenee aan la joogayna aad ayay ii daryeeleen. Waxaase ku adkaatay inay rumaystaan inaan xaas ku ahay, waayo sida ii sheegeen weligood taas kaamay maqlin." "Dee sidee iga kaa maqleen? Maxaas baad ii ahayd?" buu weydiiyey. "Ma aha inaan anigu la yaabanahay ee waxaan u jeedaa sida iyagu ugu adkaatay," ayay ugu jawaabtay. Iminka Amran ilmadii way ku engegtay. Markii uu sii eegayna wuxuu xasuustay tii gogasha ku gardaadiyeysay ee wehelka u ahayd berigii dabalyaalnimada. Wuxuu hubaa imaatinkeedu inuu u baahnaaba, laakiin ilmahan baas yaa dhalay ayuu ka fekeray. Weligii habadnimo ayuu ku hubay. Xataa markay isugu dhowaayeen maanta oo iyagoo muddo kala maqnaa ay ilmo ula timidna hadalkeeda baddaa. Laakiin armo ilmo uu dhalay dafiraa. Mar haddii uu iyada u baahan yahay midho daray inuu duduub ku liqo ayuu goostay. Go'aan wuxuu ku gaadhay inuu dhaqso u guursado. Waxayna ku heshiiyeen inay dadka u sheegaan hore inay isu qabeen. Way hubeen taas inay la yaab dhali doonto.
Waayo, Nageeye weligii afkiisa lagama maqal inuu xaas leeyahay, waase sida keliya ee aabbanimadiisa Kaliil uu ku sharciyeyn karayo. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeenna caawa. Xalqaddan xalqadda xigta inta aynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa